Nimankaas aad la dirirteen oo idinkoo keligiina aad la dirirayseen iyo dadka deegaamadan oo haddana ay joogaan ciidankii Galmudug oo daraawiishta iyo kuwii xoogga dalka Soomaaliyeedba, maanta waa jaban yihiin, waa dhaawacan yihiin, waa tabar daran yihiin. Waxaan ka rajaynaynaa maantana inaad qaybtiinna ka qaadataan. Ninkii cadowga ahaa oo shalay ummadda baabi'inahayey oo shalay libaaxa iska dhigayay, maanta asagoo mukulaal ah oo mukulaal noqday oo magaalooyinkii ka cararay oo dhulkii intii badnayd laga saaray oo dhaawacuhu meeshaan jiifaa. Warree Qaranrowow, ninkaas jiifkaa oo meesha dhaawaca wax ma ka qabanaysaan? War diyaar ma utihiin nimankaa inaan isdhammaystirno? Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waddanka dhammaantii horta waxaa ka socda dagaal, nimankaasaana lagula jiraa. Waxaa lala dagaalamahayo oo dawlad iyo ciidankeeda iyo maamullada iyo shacabba waxaa nimankaa loola dirirahayaa maxay yihiin? Maxaan ula diriraynaa? Maxaan isku haysannaa? Waxaa la isku haystaa waa qofka Soomaaliga oo muslimkaa xorriyad ha ku joogo dhulkiisa, nabadna ha ku helo meel kasta oo waddanka joogo, Ilaahayse ha ku caabudo. Xaquuqdii dawladdu waxay ugu tala gashay dadka xornimo doonka oo gobonnimada u dagaalamahaya oo qofku deegaankii uu asagu Ilaahay ku abuuray ka dagaalamahayo. Reer Qanaro waxaan isleeyahay waa helaan qayb ka mid a. Wixii ka dhimanna waynu helaynaa markay nimankaasu gobolka Mudug ka dhammaadaan. Cadowga iyo dadka cadowga kuu ah waxaa la ysaga fogeeyaa meel fog baa amnigaaga laga ilaashadaa. Hadday ku jiraan meelahan qararka oo caad haystaan, markay ayaan nastaanba waxay hindisahayaan inay meelaha kale dadka kale ku dhibaan. Si aysan noo dhibin maantay dhaawac yihiin maanta haya. Reer Qanarow waa soo dhimateen, waa soo dhabar adeegteen, qaniimadan qaybtiinna ka qaata. Nimankan waa jabeen, waa israacayaan Ilaahay idinkiis. Deegaamadan oo dhan baa laga saaray, inaysan tabar lahaynna waa aragteen idinkoo keligiina iyo dadka Wasil ku nool baa meeshaa geeyey. Haatan ciidankii xooggoo dhan meesha joogana waxaan rajaynaynaa inaysan wax badan qaadanayn haddii Ilaahay idmo. Waa inii mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa loo dhintaa waa gobonnimo, waxaa loo dhintaa waa xorriyad, waxaa loo dhintaa waa inaad sharaf ku noolaatid. Dadka ku nool meelaha ay nimankaasu ka taliyaan sharaf kuma noola. Xor uma aha inuu qofku qoyskiisa maamusho, xor uma aha inuu Ilaahay caabudo asagoo xor ah, xor uma u aha meesha ay ku nool yihiin dadka ku nool inuu siduu rabo qofku u ganacsado ama u noolaado. Waa wixii qofkaasu raba rab cibaado ka tag, dulli ku noolow, gabadhaadan in ha iska jeclaado, walaashaan in ha iska kaxaysto, aadan raalli ka ahaynoo kula xididin. Waxay nimankaasi meesha ku hayaan waxaas weeye. Qaybtiinna inaad ka qaadan raysaan baan rajaynayaa. Wax laala wixii aa u baahan tihiin oo macquula oo ciidanka xoogga aad uga baahataan, diyaar baan ilaa anaa intaynila taagan haddii Ilaahay. Halganku waa socdaa. Sideedaba deegaamada Mudug waa meeshii SYL ka asaasantay, xorriyaddu ka asaasantay, dadka halgamayaasha inta ugu badanna ka soo jeedaan. Dadkeeduna ma oggola inay quursi ku noolaadaan iyo addoonsi cusub oo la dagaalama baa sharaf ku noolaanahaya. Qofkii isu dhiiba oo ku dhex noolaada wuxuu ku noolaanayaa nolol sidhaca oo dulliya oo adduunna ahayn aakharana ahayn, meel adduunka iyo aakhirada u dhaxaysa buu ku noolaanahayaa. Marka waa mahadsantihiin. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.